Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa idin salaamay dhammaan intina daawanaysana dhegeysanaysa. Caawa alxamdulilah waxaan bishaaro ah in dadka Soomaaliyeed ee xayiran xanibaada u timid iyada oo ay keentay cudurka coronavirus inay insha Allah tacaala isu socodkoodii uu bilaaban doono maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bishii March 29-keedii ayuu bilowday xanibaadan wadanka gudihiisa ah, waxaana keenay taxadar ay dowladda Soomaaliyeed ka taxadarayso faafidda cudurka coronavirus oo muddo runtii aan la tacaalaynay, dhib weyn ku hayay Soomaalida. Alxamdulilah, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan baa la geliyey, shaqo wanaagsan ayaa la qabtay, Ilaahayna wuu naga yareeyey cudurkii. Marka inagoo fiirinayna dhammaan wixii aan soo marnay oo idil iyo xaaladda sida hadda ay tahay oo aada oga fiican wixii aan soo marnay iyo ahmiyadda ay leedahay isku socodka, ayaa maanta alxamdulilah dood dheer kadib waxaan ansixinay in aan furno duulimaadka wadanka gudihiisa ah, iyada oo weli cudurkii uu jiro, iyadoo loo baahan yahay xakameynta in ay socoto, iyada oo la qaadayo measures tiro badan oo looga dadaalayo qof cudurkaasi qaba inuusan safrin iyada oo aan la ogeyn, ayaa waxaan ansixinay in duulimaadyada ay bilowdaan maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay wasiir, sida maaragtay ku qoran qoraalka ka soo baxay shirka in maalintii aada u qoondayseen hal diyaarad, bal sidee suurtagal ku tahay? Waxaa laga yaabaa dadku inay kala badnaadaan ama diyaaraduhu ay aada u fara badnaadaan. Qorshahaas bal ka waran iyo wasaaraddu sida ay hawshaas u maamuleyso.
Horta waxa xanibaada keenaysa iyo maalintiiba hal diyaarad in ay baxdo waxay tahay kow in lala qabsado, la barto, la ogaado waxa aan u qoondeenay socodka, isu socodka dadku inay shaqeeyaan. For example, in labada qof ee isku xigta ee diyaaradda raacaysa ay isu jiraan 2 mitir oo kale in ugu yaraan, in qof kasta uu maaska xiran yahay, in baasaboorada oo kale haddii loo baahday ama documentska ama boarding passka la isu gudbinayo uusan cudur gudbinin. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in innagana aan la qabsano, dadka safraayana ay la qabsadaan. Marka si taas iyo in la yareeyo dadka isku soo gaaraya airportada. For example, shan flight ka badan wixii ah waxay qasbaysaa inay dad badan hal mar isla joogaan airportka. Marka si waxaasi looga taxadara ayaa inta ugu horeynta hadda horudhac ahaan waxaan sameynaynaa hal flight ayaa waxaan u diraynaa maamul goboleedyada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Keliya ujeedadana waxay tahay in aan xakameyno inay dad badan meesha isu soo gaaraan. Muddo kadib marka aan aragno fasax dheeri ah ayaa imaan doona insha Allahu tacaala. Restrictionska badidoodana waan qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali.
Waayahay, iyada maxaa qorshaheeda duulimaadyada caalamiga ah in la furo iyada lafteeda ma idiin qorsheysan tahay wasaarad ahaan inaad doodaas golaha geysaan, mise qorshahaas uun kan marka uu natiijo fiican keena uun dib loo ogaan doonaa waxa aad ka yeelaysaan?
Ha, internationalka horta waxay ku xiran tahay meelihii la aadi lahaa naftooda inay furfurmaan. Hadda sida aan arkeyno, Turkiga oo kale wuu furmay, Etoobiya way furnayd, meelo kalena waxaan rajeynaynaa inay mardhow furmaan. Innagana waan furi doonaa. Hadda waxaan ku jirnaa u diyaargarowga internationalka, maadaama oo hadda localkii u diyaargarowgiisa iyo wixii oo dhan uu naga dhamaaday, furitaankiisina aan go'aansanay. Waxaan mar hore usoo diyaargaroobeynay, haddana aan sii wadnaa, xooga sii saaraynaa internationalkiina in aan furno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Diyaargarowgiisi ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa haddii xaaladda sida hadda maanta ay ku socoto ay kusii socoto in isagana uu noo soo degdegi doono ayaan rajeynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.